Mudanayaal, waxaynu saaka u ballansanayn ansixinta xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Ee kooramku waa buuxaa. Ee xogayntu ha tiriso inta xildhibaana fadhido. Xogayntu ha ka soo dhex baxdo, dhaqdhaqaaqana hala joojiyo. Xogayntu ha akriyo xeerka qodobka ugu horeeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer number 14/2021. Qaybta koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14/2021. Qodobka labaad oo erebixin ah, guddi waxaa loola jeedaa guddida diiwaangelinta, anshaxmarinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Commission waxaa loola jeedaa komishanka doorashooyinka qaranka. Gobol degmo waxaa loola jeedaa gobollada iyo degmooyinka ku xusan xeer number 23/2019. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah iyo ururada iyo asxaabta qaranka. Xisbi xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbi xisbiyada qaran ee la ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Ajaanib waxaa loola jeedaa shakhsi kasta oo aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta dowladda waxaa loola jeedaa wargeysyada, shilimooyinka, telefishinada qaranka iyo nooc kasta oo warbaahineed oo dowladdu maamusho. Hantida dowladeed waxaa loola jeedaa hantida guurtada iyo maguurtada ay dowladdu leedahay, nooc kastaba ahaatee. Arjiga codsiga waxaa loola jeedaa foomka gaarka ah ee uu diyaariyo guddiga diiwaangelinta, anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka oo faahfaahinaya shuruudaha laga rabo in uu buuxiyo urur siyaasadeed kasta oo isdiiwaangeliyey. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ku tartama saddexda xisbi qaran. Doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey iyo xisbiyada muddada shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Hoggaan waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo xubnaha kale ee xeerka xisbigu tilmaamayo. Golayaasha sharciga waxaa loola jeedaa golayaasha dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ah golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Xubin xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe ama xisbi weynaha. Ruqsad waxaa loola jeedaa oggolaanshaha la siiyo ururada buuxiyey shuruudaha xeerkan, guddiduna u diiwaan gelisay inay ka qayb qaataan doorashada tooska ah. Shahaado waxaa loola jeedaa caddaynta xisnimo ee la siiyey saddexda xisbi ee ku soo baxa doorashada tooska ah kana gudbay ururnimada siyaasadeed. Guddoomiye, qodobka koowaad iyo ka labaad.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka koowaad ilaa qodobka labaad gacanta ha taagan. Gacanta yaa la dejin ilaa tirada dhammaato. Imisa? 37. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo qodobka koowaad iyo labaad gacanta ha taagan. Shaksada yaa ka aamusay? Qodobka koowaad iyo qodobka labaad waxaa ansixiyey 37 xildhibaan, cidima diidin, afar xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Qodobka koowaad iyo labaad sidaas oo ansax ku yahay.
Qaybta labaad, qodobka saddexaad, mabaadida guud iyo hoggaansanaanta sharciga. Xisbiyada ururada waa inay u hoggaansanaadaan dastuurka, xeerarka dalka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed, waana inaanu wax u dhimaynin midnimada dalka, dhammaanshaha dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada guud. Laba, xisbiyada ururadu waa inay ka qayb qaataan inay taageerayaashoodu baraan tartanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waa inay tixgelin dheeraad ah siiyaan haweenka iyo dhallinyarada. Saddex, xisbiyada ururadu waa inaanay ku salaysnayn qabiil, lab ama dhadig keliya ama nooc kale oo kasta oo bulshada kala faquuqaya. Afar, xisbiyada qaranka iyo ururada waxaa lagu maamulaya si waafaqsan xeerkan, islamarkaana aan ka soo horjeedin shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeerarka dalka iyo xeerarka xisbiyada ama ururada. Shan, cid kasta oo reer Somaliland ah buuxisana shuruudaha xeerkan wuxuu xaq u yeelanayaa inuu samaysto urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Lix, marka ay dhacdo in laba urur iyo in ka badani isu taagaan si ay u samaystaan isbaahaysi ama urur xisbi ku biiro, Inta ka horeysa doorashada tooska ah waxaa loo soo gudbinayaa guddida weygaalinta diiwaangelinta iyo anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka nuqul asal ah, original, oo ah heshiiska isbaahaysiga. Guddoomiye, waa lixdaa farqadood weeye qodobkaas.
Qodobka saddexaad.
Saddexaad.
Qodobka saddexaad, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka saddexaad, 40 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaas waa ansax ku yahay. Ka socda.
Qodobka afraad, xadka adeegsiga xeerkan. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa ururada si rasmiya loo diiwaangeliyey iyo xisbiyada haysta shahaadada xisbinimo si xeerkan waafaqsan ugana diiwaangashay guddiga diiwaangelinta, anshaxmarinta iyo ururada, ansixinta xisbiyada qaranka. Qodobka shanaad, ujeeddada xeerka. Ujeeddada xeerku waa: kow, in la helo xeer loo raaco hanaanka kala xulista xisbiyada, ururada iyo diiwaangelintooda. Laba, in lagu jideeyo mas-uuliyadaha guud ee xisbiyada, hoggaankooda iyo hanaanka xilgudashadooda. Saddex, in lagu dhiso guddiga diiwaangelinta ururada, asxaabta xisbiyada qaranka, isla markaana waajibaadkooda lagu guddoomiye. Saddexaad iyo afraad.
Afraad.
Afraad iyo shanaad, afraad iyo shanaad.
Qodobka afar iyo shanaad, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Inta gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Ya. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka afraad shanaad, 41 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan baa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Qodobka afraad iyo shanaad saas waa ansax ku yahay.
Qaybta saddexaad, aasaaska iyo xilgudashada diiwaangelinta. Qodobka lixaad, guddiga diiwaangelinta iyo anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka. Kow, xeerkan waxaa lagu aasaasayaa guddiga diiwaangelinta, anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka, ahna ah guddi madax bannaan. Laba, tirada guddidu waa 7 xubnood oo ugu yaraan mid ka mida yahay sharciyaqaan. Saddex, guddidu waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Afar, guddida waxaa lagu soo xulanayaa shuruudahan hoos ku qoran: inuu muslim yahay tahay kuna dhaqmo diinta islaamka. Ba, inuu muwaadin yahay tahay, da'diisuna ka yarayn 30 sano. C, inuu yahay jidh ahaan iyo caqli ahaanba u gudan karo xilkiisa. D, inuu leeyahay aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan shahaadada koowaad ee jaamacadda, first degree. Inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambays ah oo maxkamadda horteeda kaga caddaatay 5-tii sane u dambaysay. Inuu yahay xilkas, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisuna toosan yahay, shaksi ku tifoobay dhexdhexaadnimo. Inuu leeyahay waa aragnimo shaqo maamul oo dhan 5 sano ugu yaraan. Inuu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliya labadii sano u dambeeyey. Halka sharci yaqaan waxaa u dheer shuruudahaas inuu leeyahay shuruudaha lagu soo doorto garsoorayaasha maxkamadda sare. Shan, xarunta dhexe ee guddidu waxay ahaanaysaa Hargeysa, waxayna ku yeelanayaan wakiillo gobollada iyo degmooyinka dalka. Lix, guddida waxaa xilku haynaysaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanta maalinta maxkamadda sare xilka u dhaariso. Toddoba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabaya guddiga diiwaangelinta iyo anshaxmarinta siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka. Siddeed, golaha wakiilada ayaa kala badh iyo hal tirada guud ee ku oggolaanayo, absolute majority, guddida diiwaangelinta ansixmarinta siyaasadeed. Sagaal, guddida waxay yeelanaysaa gunno la mid ah gunnada komishanka doorashooyinka qaranka la siiyo. 10, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa ku dhaarinaya guddida dhaartan kadib maalinta golaha wakiiladu ansixiyo. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya inaan dhaartuna waa caynkaa, guddoomiye. Qodobka lixaad.
Qodobka lixaad, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diiday gacantaa taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka lixaad, 41 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu uu coday. Qodobkaas sidaas ansax ku yahay.
Qaybta afraad, habraaca diiwaangelinta. Qodobka toddobaad, codsashada diiwaangelinta iyo qabashada araajida. Kow, guddidu waxay ku baahinaysaa warbaahinta dalka muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo muddada dhammaadka qabashada codsiyada diiwaangelinta. Muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta waa 2 bilood gudahood, 60 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta la bilaabayo baahinta qabashada codsiyada. Laba, ururada siyaasadeed ee cusub waxay isku diiwaangelinayaan xarunta guud ee guddida diiwaangelinta iyo anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo asxaabta iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Hargeysa. Saddex, urur kasta oo doonaya in loo diiwaangeliyo urur siyaasadeed waa inuu ku soo qoraa arji foomka loogu talagalay, kuna soo hagaajiyaa guddida, kuna soo lifaaqaa caddaymahan iyo qoraaladan soo socda: A, goorta iyo goobta ururku ku qabtay shirkii asaaska ee ugu horreeyey. Laba, liiska magacyada asaasayaasha ururka iyo habkii loo doortay. Saddex, liiska magacyada hoggaanka guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo guddoomiyaha ama ku-xigeenku soo saxeexay. Afar, qaab dhismeedka ururka oo ay ku caddahay magacyada ururka oo dhan iyo habka uu u qormaayo marka la soo gaabiyo iyo astaanta ururka. E, caddaynta bixinta cashuuraha diiwaangelinta oo dhan 300 oo milyan. F, xisbiyada qaranka ee haysta shahaadada xisbinimo lagama qaadayo cashuurta diiwaangelinta.
Hadalkaana joojiyo war.
Qodobka sideedaad baynu ku daraynaa muddada shahaadada xisbinimo. Kow, muddada shahaadada xisbinimo ee xisbiyada qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda shahaadada xisbinimo la siiyey. Laba, shahaadada xisbiga ururku wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo asxaabta, isla markaana uu si rasmi ah uga mid noqday saddexda xisbi si xeerkan waafaqsan. Saddex, xisbiyada ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo ee la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbi qaran. Afar, ururada cusub iyo xisbiyada ka qaybgalaya doorashada tooska waa inay diiwaangelintooda la qabtaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. 7 iyo 8, guddoomiye.
Qodobka toddobaad iyo sideed, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacantaa taagan. Ya gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacantaa taagan. Hala dejiyo. Yaa ka aamusay? Qodobka toddobaad iyo sideed, 41 xildhibaan baa ogolaaday, laba xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu ma coday. Sidaas ansax ku yihiin.
Qodobka sagaalaad, xisbiyada qaran iyo ururada kumeelgaadhka.
Hadalka hala joojiyo xildhibaanada.
Kow, markay dhammaato muddada qabashada araajida diiwaangelinta ururada, guddiga diiwaangelinta, anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaran waxay hubinayaan ururada buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, waxayna siinayaan oggolaansho kumeelgaadh ah oo uu ururkaasi ku howlgalo. Laba, muddada howlgalka ururada siyaasadeed waa 6 bilood oo ka bilaabaysa taariikhda oggolaanshaha kumeelgaadhka la siiyey. Saddex, xisbi urur kasta waa inuu keenaa muddada ku xusan farqadan labaad ee qodobkan qoraaladan iyo caddaymahan soo socda: A, qabashadii shirweynihii ee ururka ama xisbiga, meeshii uu ku qabtay, taariikhdii uu qabsoomay iyo wixii ugu weynaa ay qabteen, sida liiska magacyada xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta iyo magacyada hoggaanka xisbiga.
Waa markii ugu dambeysay.
Ba, caddayn in ururkaasu leeyahay laamo howlgal ah ugana diiwaangashan yihiin ugu yaraan 1000 qof xubnood gobol kasta, kuwaas oo haysta warqadda aqoonsiga muwaadiniinta ee sharciga. Afar, ururka la siiyey oggolaanshaha kumeelgaadhka ah oo ku howlgalo waa in guddigu siisaa afar nuqul oo xeerkan ah. Shan, xisbi urur kasta oo siyaasadeed waa in xeerkiisa ku caddahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda, talawadaagga iyo maamul wanaagga. Lix, urur kasta waa inuu guddida u keenaa saddex nuqul oo daabacan oo ah xeerkiisii iyo ciwaanadiisii gobollada iyo degmooyinka dalka.
7, xisbi iyo urur kasta waa in xeerkiisu waafaqsan yahay dastuurka iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 8, xisbi iyo urur kasta waa inuu xubin ka noqon karo qof kasta oo Somalilander ah. 9, ururada siyaasadeed ee loo ansixiyey xisbi kuma biiri karaan xisbi kale doorashooyinka ka hor iyo kadib. Sidoo kale waa inay xeerkiisa ku caddaataa inaan laga saari karin, eryi karin xisbiga xubin ama xubno loo doortay golayaasha sharciga ah haddii aanay ka hor iman xeerarka dalka iyo xeerarka xisbiga. 10, xisbi kasta oo qaran waa inay barnaamijkiisa ku caddahay qorshayaasan. E, sugidda nabadgelyada, deganaanshaha iyo xasiloonnida dalka. B, horumarinta waxbarashada iyo diinta. C, horumarinta caafimaadka iyo fayadhowrka. D, daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. E, dhaqaalaynta iyo soo saaridda khayraadka dabiiciga ah ee dalka. F, horumarinta cilmiga iyo teknolojiga, dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadanaya siyaasadda dalka, ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka. Guddoomiye, qodobkaa sagaalaad.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka sagaalaad gacanta ha taagan. Tirada hala sugo. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka sagaalaad 41 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, hal xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas ansax ku yahay.
Qodobka 10aad, kala reebidda xisbiyada ururada ku tartama doorashada tooska ah. Saddexda xisbi urur iyo urur ee doorashooyin tooska ah ka hela 20% codadka gobol kasta ayaa loo aqoonsanaya xisbi qaran, lana siinaya shahaadada aqoonsiga xisbinimo. 2, haddii hal xisbi oo keliya ku guulaysto doorashada oo uu ka helo 20% codadka gobol kasta, guddidu waxay u aqoonsanaysaa xisbi qaran isaga iyo labada xisbi urur ee ku xiga isugoynta codadka boqolleyda gobol kasta. 3, haddii ay isleekaadaan tirada boqolleyda gobollada ee laba urur ama ka badan, waxaa lagu kala saarayaa siday u kala helaan, siday u kala bataan tirada guud ee codadka. 4, haddii ururada siyaasadeed midna gaari waayo 20%, waxay guddidu u aqoonsanaysaa xisbiye qaran saddexda xisbi ee ugu tirada badan codadka doorashooyinka boqolleyda gobolka dalka, boqolleyda gobollada dalka. 5, 10kii sannadood mar baa la abuuri karaa urur siyaasadeed si waafaqsan xeerkan, hase yeeshee waa in urur siyaasadeed la abuuri karaa 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada tooska ah. 11, waxyaabaha ka reeban xisbiyada urur. Waxaa ka reeban xisbi urur kasta inuu u soo gudbiyo guddida war bixin been ah ama khaldan. 2, xisbina kama muuqan karto xeerkiisa qodobo ama qodob ka hor imanaya dastuurka iyo shareecada Islaamka. 3, xisbi iyo urur kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaalo ka helo ila shisheeye. 4, xisbi iyo urur kasta waxaa ka reeban inuu hantida qaranka Somaliland u adeegsado ama u isticmaalo howlaha u gaarka ah ee doorashooyinka. 5, xisbi iyo urur kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fushado danihiisa gaarka ah. 6, xisbi iyo urur kasta waxaa waajib ku ah inay hoggaanka xisbiga, ururka, guddiga fulinta iyo golaha dhexe u soo doortaan si daah furan oo dimuqraadiyadda. 10aad iyo 11aad, guddiga.
Qodobka 10aad iyo qodobka 11aad xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Rashiid. Ya. Cali. 41. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Ya. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 10aad iyo 11aad waxaa ansixiyey 41 xildhibaan, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan cidina kama aamusin, guddoomiyuhu ma coday, sidaas ansax ku yahay.
Qodobka 12aad, xuquuqda xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka ee la siiyey shahaadada xisbinimo qaran waxay xaq u leeyihiin: a, Inay si siman u adeegsadaan warbaahinta qaranka, waxayna yeelan karaan warbaahin u gaar ah markay oggolaansho ka helaan hay'adaha ku shaqada leh. B, inay si xora u gudbiyaan afkaartooda siyaasadeed iyagoon wax u dhimaynin xasiloonnida iyo nabadgelyada guud ee dalka. C, inaan la caburin karin mas'uuliyiinta xisbiyada, ciidamada ammaanka aanay geli karin xarumahooda ilaa oggolaansho laga helo maxkamadda awoodda u leh. D, xisbiyada qaranka ee mucaaradka way dhaliili karaan xukuumadda. E, xisbiyadu wixii dacwada ama cabashooyina ay ka towdaan shaqada guddida diiwaangelinta iyo anshaxmarinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, waxay qoraal ahaan ugu gudbinayaan maxkamadda gobolka ee ay cabashadu ka jirto. F, haddii ay ku qanci waayaan go'aanka maxkamadda gobolka ka soo saartay, waxay rafcaan uga qaadan karaan maxkamadda dastuuriga ah. G, xisbiyada qaranku way yeelan karaan hanti gaar ah. 13, xuquuqda muwaadinka. Muwaadin kasta oo buuxiya shuruudahan xeerkan wuxuu xaq u leeyahay: 1, inuu ka qayb qaato howlaha siyaasadda. 2, inuu ku biiri karo xisbi ama urur siyaasadeed ku doorto. 3, xubnaha ururka ama xisbigu waxay leeyihiin xuquuq isku mid ah, xaqa doorashada iyo codayntaba marka lagu guda jiro xilliga doorashada xisbiga ururka gudihiisa. 4, xisbi kasta oo doonaya, xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo xil xisbi ama ururba, waa inay xubintu xisbiga ama ururka u soo gudbisaa arjiga iscasilaadda. Ta, waa in xisbiga iyo ururka ka aqbalaa 14 maalmood gudahood iscasilaadda xubinta. 5, 4, xubini kama wada tirsanaan karto laba xisbi urur ama xisbi iyo urur isla waqti keliya. Guddoomiye, 12 iyo 13.
Qodobka 12aad iyo 13aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Ya. 40. Ya. Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 12aad, 13aad, 40 xildhibaan baa ansixiyey, saddex xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn, sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka 14aad, sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbi iyo urur. Xubin ka tirsan xisbi ama urur waxaa laga saari karaa oo keliya marka: 1, ay ka qayb qaadato samaysato urur kale ama ay ka qayb qaadato hawl xisbi kale. 2, ay ku gafto xeerka u yaalla xisbiga ururka ama ay ku dhacdo xukun ciqaab ah oo kama dambaysta oo ugu yaraan ah 3 sannadood. 3, haddii ay timaaddo xaaladaha ku xusan farqadda hore, guddiga fulinta ee xisbiga ayaa si xeerka waafaqsan go'aan uga gaadhaya muddo 30 maalmood gudahooda marka hoggaanka xisbiga ururku sidaa ku soo eedeeyo. 4, xubinta ama xubnaha lagu eedeeyey xaaladda kor ku xusan, islamarkaana guddida fulintu go'aamo in laga saaro xisbiga, waa in muddo 24, 14 casho maalmood gudahooda qoraal rasmi ah oo cabashaa u gudbisaa ama u gudbiyaan guddida. 5, guddida waxaa waajib waa inay dhegaysato islamarkaana daristo sababaha go'aanka sidoo kale iyo cabashada xubinta ama xubnaha. 6, guddidu waa inay muddo 21 maalmood gudahooda go'aan kaga gaadhaa, waxaana u furan: 1, ba inay buriso go'aankii hore, ta inay ayido go'aanka hore iyo in ay wax ka beddesho go'aankii hore. 7, dhinaca ku qanci waayo go'aanka guddida waxaa u bannaan inuu cabasho u gudbiyo maxkamadda sare muddo 14 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta guddidu ku dhawaaqdo go'aankooda, iyadoo xukunka maxkamaddu sare noqonayo kama dambays. 15, muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. 1, qofna iskuma sharaxi karo musharax madaxweyne iyo ku-xigeen madaxweyne laba jeer in ka badan. 2, qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan. Guddoomiye, 14 iyo 15.
Qodobka 14 iyo 15, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Gacanta yaa la dejin ilaa tirada dhammaanaysa. Ya. Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan.
Ka aamusay. Qodobka 14 iyo 15, 40 xildhibaan baa ogolaaday, afar xildhibaan waa diideen, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Labada qodob sidaas ansax ku yihiin.
Qaybta shanaad waa xeerhoosaadkii hoosaadkii qaabdhismeedka iyo shaqada ururada siyaasadda. Qodobka 16aad xeerhoosaad buu ka hadlaya. Shantaa qodob israacinaa, 16aad, toddobiyo xeerhoosaadka. Qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa xeerhoosaadka iyo qaabdhismeedka ururka siyaasadda. 17aadna wuxuu ka hadlayaa reebanaanta. 18aad astaamaha iyo magacuu ka hadlayaa. 19aadna hogaamiyaasha xisbiga urur siyaasadeed iyo qodobka 20aad oo ka hadlaya isbeddelka hoggaanka shuruucda xisbiyada. Guddoomiye, 16aad ilaa 20aad.
Qodobka 16, 17, 18, 19, 20, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taago. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 16, 17, 18, 19, 20, 40 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasay ansax ku yihiin.
Guddoomiye, qaybta lixaad baa iyana waa laba qodob bay ka kooban tahay. Qaybta lixaad waa warbaahinta iyo hantida xisbiga urur siyaasadeed. Qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa warbaahinta xisbiga ama ururka. Qodobka 22aadna wuxuu ka hadlayaa hantida xisbiga iyo ururka. Waa guddoomiye, 21aad iyo 22aad.
Qodobka 21 iyo 22, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Ya. Gacanta hala dejiyo, gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 21, 22, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa siiyeen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasay ansax ku yihiin.
Qaybta toddobaad xisbiyadda siyaasadeeda jira wuxuu ka kooban yahay, guddoomiye, qodobka 23aad ka hadlaya shakhsiyadda qaanuunka ee xisbiyada, 24 ganaaxa iyo kaxadgudubka xeerka, 25 habraaca ganaaxa. Saddexdaa qodob weeye, 23aad, 24aad iyo 25aad, guddoomiye.
Qodobka 23, 24, xildhibaanada ogol in la 25, gacanta ha taagan.
Iyo 25 ku
Ya. Xildhibaanada gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Hal gacanta hala dejiyo. Yaa ka aamusay? Qodobka 23, 24, 25, 40 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan waa diiday, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas ansax ku yihiin.
Guddoomiye, waa qaybtii ugu dambeysay, waa sideedaad oo ka kooban qodobka 26aad ka hadlaya waxaa ka reeban adeegsiga deeqaha dowladdu siiso xisbiyada. 27aad waa xisaab xidhka. 28aad waa xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waayo xisbi. 29aad waa tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. 30aadna waa laalis. 31aadna waa dhaqangal. Guddoomiye, waxa weeye 26 ilaa 31.
Qodobka 26 ilaa 31, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Ya. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay.
Qodobka 26 ilaa 31, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaas waa sax ku yahay. Waxaa weeye qodobka koowaad ilaa 31 ee magaca xeerka oo la yidhaaho xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer 14/2021. Xildhibaanada oo kale ilaa asixiya gacanta ha taageen. Ya gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Gacanta dejiya kuwa diidan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.